Heloy bogsanayo waan badhaanay, dayacii waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday dhaantadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, casharkanaga maanta waxa weeyaan hordhac buu wuxuu yahay casharadii aan hore idinku ballan qaado. Waa hordhac. Hordhacan haddaba muxuu ku saabsan yahay? Waxaan hore u soo sheegnay oo casharo kale hore inoogu jiray in magaalooyin badan oo aasan ay jiraan oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam dhalashadiisa ka hor ahaan jireen, oo meelyo fara badan aan ku tilmaamay inay ku yaallaan. Aan kaga bilowna marka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa jirta saddex magaalo oo ku aasan ayaa jirta. Magaalo waxay ku hoos taalaa Muqdishoan ka bilaabay, waan soconaynaa, meel badan ayaan tegi doonaa haddii Alla yidhaha. Casharkan waxay yihiin saddexda meelood oo magaalooyinka ku kala aasan yihiin. Degmada Xamarweyne, halka loo garanayo koodka, magaalo kalea ku hoos jirta. Kow, Shingaani xaafadda la yidhahdo ama degmada loo garanayo Shingaani, iyadana xaafad kale ayaa, degmo kale ayaa kusii hoos jirta oo magaalooyinkii hore ee qadiimiga ahaa ah ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor jiri jiray eena la deganaan jiray. Xaafadda Cabdicasiis magaalo kalea ku hoos jirta oo magaalo aada u qadiimsan ah. Cabdicasiis iyo Kaamba Amxaare iyo waxaa la leeyahay yani waa goor dhow, taariikh dhow weejaan, laakiin taariikhdii hore ee asalka ahayd ayaa waxay tahay taariikh aada u fog oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii ka hor ka hor ka hor ah. Boondheere sidaasi la mid ah, magaalo kalea ku hoos jirta. Magaaladaas waxay isku xirnaayeen Shingaani iyo Boondheere bay isku xirnaan jireen. Way aasantay. Aasaaskeeda waxaa laga garanaya marka degmada Shingaani laga baxo ee waddada yare maaragtay laga gudbo laamiga ee xaafadda ugu soo horeysa, halka ugu soo horeysa ee masaajidka uu ku yaalo. Masaajidka laftigiisu waa qadiimiyo, laakiinse magaaladii waa halka ay maaragtay ka bilaabanaysay ku hoos aasnayd. Waa magaalooyin badan baa jira. Aan gaadhno marka meesha la yidhaahdo Laasgeel, Hargeysa iyo Awbarkhadle. Awbarkhadle markaan joogno, magaalada ugu qadiimsan ayaaba ku jirta. Xataa qubuuraha ku yaalla lamid ma aha qubuuraha caadiga ah ee haatan la isticmaalo, lamid ma aha Awbarkhadle. Magaalo kale ayaa ku jirta, boqortooyooyinkii hore ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor jiri jiray ayaa ku jira. Boorame markaan tagno sidaasi lamid. Bal intaynaan gaarin Boorame iyo dhulkaa, intaynaan gaarin Awdal, intaynaan gaarin, horta aan ka dhammaano halkan, aan ka dhammaano Laasgeel aan tagno. Laasgeel dhagax nebi galay, dhagax kure, waa dhulka ugu qadiimsan ee aad iyo aadka loogu baahan yahay inay yimaadaan ama aad timaadaan idinkoo archaeologist ah, idinkoo ethnologist ah, idinkoo philologist ah, inaad timaadaan idinkoo cilmiyadaas soo bartay taariikhda lagu ogaado asalka ah. Gaalo way og yihiin, laakiin waxay isku dayaan inay naga indha owdaan oo ay naga qariyaan ama aynaysan noo sheegin. Manhaj kale, balaayo kale ay soo samaysteen, waxaa unbay naga raaridaan, waxaa unbay yidhahdaan sidaa weeye, sidaa weeye, sidaa weeye. Deedna innagana waa qaadanaa. Deedna waa inaan iska diidnaa.
Dhabta waa inaynu annaga raadsanaa, xaqiiqda dhabta ah waa inaynu annaga raadsanaa. Anthropologistayaasheenni waa idinka, archaeologistayaasheenni waa idinka dhalinyaroy, philologistayaasheenni waa idinka dhalinyaroy, ethnologistayaasheenni waa idinka dhalinyaroy. Dhalinyaroy, baraaruga, bilaa caleyk, baraaruga, kaca, aqoontii la soo baxa. Waxaan gaalada ay noo burburinayaan, ay noo qaqaybinayaan oo kolba meel naga dhigayaan, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, Hebeland, Jubbaland, Kanland, yaa markii dambena Maroodi Jeexland ayaa soo bixi doontaba. Waxa weeyaan kala qaybta, waxa weeyaan waa sharcigoodii ahaa qaybi oo xukun, deedna qaybi oo xukun. Waraan iska diidna waxaas. Innaga caqli buu Ilaahayna siiyey oo diin Islaam la yidhaahdo ayuu Ilaahay noogu nimceeyo na siistay, oo diintoodii waxa ay wataan maaragtay ka saraysa, akhlaaqiyaadka ay wataan akhlaaq ka saraysa ayaanu wadanaa, culuum ka saraysa ayaanu wadanaa oo Islaamka Ilaahay inoogu maneeyo, Ilaahay naga siiyey. Maxaad dhulka isku dhigaysaan? Maxaad isku daciifinaysaan? Ilaahay bay nagama dhigin ducafaa. Ebedkeenna annaga unbaa ahayn kuwii ayaga ay u soo doonan jireen wax kasta oo bini aadanka isticmaala. Haatanna innagaa u doonanayna. Waa isweydaar, yacni dunia akhirsamaan. Halkan bay usoo doonan jireen wax waliba, halkan bay usoo doonan jireen. Daawo hadday tahay, hadday tahay, maacuuntii hadday tahay, hubkii hadduu yahay, halkaanay usoo doonan jireen. Maanta innagaaba u doonaynan wixii ayaga ay noo soo doonan jireen baa ayaga u doonanaa. Tan kale, ebedkooda burbur unbay ka shaqayn jireen, wayna ka shaqeeyaan ilaa iyo iminka. Laba walaal ee midba mid gooni dhigta wax ugu sheegaan, anaa hadhowda idin maxaynaya, maxay maxay, anaa hadhow toola sidaa idin yeelaya, maxay maxay. Ninka waa iminka waxa ka socdoo kale, Muqdisho ka socdoo kale, waa ninkii shalay gumaysiga ahaa ayna gumaysan jiray, Cabdirashiid yaana oran Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar, wuu iska eriyey 63-kii Ingiriiska nimanka la leeyahay, maca safaaradoodu u ooday ee Muqdisho ku tiilay, ayagana magaalada uu ka saaray. Waa Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar, Allahu naxariista, Allah yarxamuhu. Premier président ayuu ahaa, waa first madaxweynihii ugu horreeyey ayuu ahaa ee Soomaaliya. Gobnimada maalinkii la siiyey Soomaaliya ee labada Soomaali ay midoobeen, Soomaaloo dhan ma malayn kartid siday ugu faraxday. Ma malaysan karaysaa? Farxad iyo khiiro meel walba looga damaashaaday. Maantana kii ina gumaysanayay ayaan u kala ordaynaa, u kala dhuumanaynaa. Raraf anaa kula shaqaynaya. War ducafanimadaasi maxay tahay? Waa aqoontii diinta oo inagu yar, oo dadkeenna ku yar. Diinta aqoonteedu way ku yar tahay. Nimankan xildhibaanada isku sheegaya ee koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, xildhibaanadoo dhan maaha, xildhibaanadooda qaa'in badan oo wanaagsan oo akhlaaqiyaadka Islaamka leh, ee leh asluub Soomaalinimo, damiir Soomaalinimo leh ayaa ku jira. Waxaan sheegayaa dhowrka nin ee toddobaadkiiba kor loogu yeeri jiray safaaradda Ingiriiska ee Xalaana meesha la yidhaahdo ku taalla. Safaaradda Ingiriiska baa looga yeeri jiray, waxbaa loo soo yeeriyaa, wixii loo soo yeeriyo bay la yimaadaan. Iminkana waa idinka arkaya, waxyaalo badan baa jira. Dhowr su-aalood in la isweydiiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa Imaaraad iyo Ingiriis iyo qaraxa magaalada Muqdisho isku xidhay? Adduunku waynu isweydiiyaa su-aasha. Imaaraad, Ingiriis iyo qaraxa magaalada Muqdisho maxaa isku xidhay? Xidhiirkan ka dhexeeya muxuu yahay? Aqoontii aqoon-yahankii reer Soomaaliya, fura maankiina, fura indhihiina, fura cadowgan Ha ka yeelina waxyaalaha ay doonayaan. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan inay yidhaahdaan waa kuwanaa kuwii waa la heshiin sii waayey, waa kuwanaa isdagaalaya, waa kana iminkana qabiil qabiil bay isku dagaaleen. Dadkan waa in loo taliyaa. Conseil de sécurité waa Security Councilka nimanka loo yaqaano golaha ammaanka. Amar degdega waxaa ka soo baxay golaha ammaanka, waa la qabanaya Soomaaliya o dhan, waa in maxmiyad la geliyaa. Intaas unbaa harsan haddaadan baraarugin, wallaahi uma wallahi intaa baa harsan, wax kaloo harsan male. Maca kuwana iminka ka daba cararhaya markaas bay indhaha furayaan. Mar kale goor kale indhahooda u furmi maayo, markaas unbay wax ogaan doonaan. Iminka maaha, wax faa'iidaa ku keenaysaan male. U imaao walaalkaa, la soco walaalkaa. War Soomaaliya meel kasta ay joogto, Hadhagaalay Shiniile markaad joogtid iyo kan jooga Gaadhisa iyo Wajeer iyo Marsabit jooga, way is ogyihiin xalay wixii lagu baryay. Sidaas lamida waa lagu ogyahay toddobaadkiiba mar in halka Xalana la yidhaahdo lagaaga yeeri jiray ee safaaradda Ingiriiska aada la shiri jirtay, adigoo dowlad federaal Soomaaliyeed ah ee xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan ee federaalka ah. Waa dhowr weeyaan, xataa kow iyo laba iyo saddex maaha, waa tobaneeyo. Maya, annaga dhalashada Ingiriiska aan haysanaa, boqolaal dhalasho Ingiriis haysta way joogaan, mana aadaan. Haddana maxaa idinka kooxdiina meeshaa idin geeyey? War hoy, ka joog, ka joog, intay goori goor tahay ka joog. Waa canaan, waa Soomaalinimo jacayl. Dhalinyaroy ogaada, kuwa laftigooda rajaynu ka leenahay, bal inay gartaan qaarkoodna ama ay qaarkood gartaan ay ka soo laabtaan ee wixii loo dan ah innagaa ka tashan karno. Soomaaliya, Soomaaliya unbaa iskalo, ayada unbay u hadhi. Gaal ayaan arrinta gurigeyga kala tashanayaa, waa nasiib daro, waa aqoontii diinta oo yar. Gaal oo qaramuun ah ayaa ooba wuxuu yahay aan la garanayn, oo Ilaahay xaqa lagu caabudo xataa aan aqoonin qaarkood, oo rasuulka suubanaha calayhi salaatu wasalaam caayaye, yaan haddana maanta daba ordaynaa. War ha ka laabano waxaan. Innaga ayay noo baahan yihiin, iyaga uma baahni. Innaga meel kastoo ay Soomaali joogto ay leedahay, kan Hadhagaala jooga, kan Diridhaba jooga, kan Jabuuti joogo, kan jooga Gaarisa, kan jooga Wajeer, kan Baydhabo jooga, kan Bakool jooga iyo kan Muqdisho jooga, gaalo innaga inoo baahan tahay, innaga uma baahni. Kolka waa inaynu nidhaahnaa, innaga waa inaynu u yeerinaa waxa ay samaynayaan. Waxaad samaysaa intaa, intaa, intaa inoo samee, maxaad doonaysaa? Intaasoo dahabaan ku siinayaa, maca salaama, kuma dari karo, kuma biirin karo wax kale. Intaasoo shidaalaan ku siinayaa, wax kale kuguma biirin karo. Waa inaynu innaga dhahnaa, maaha iyaga inay noo yeeriyaan wixii innaga aan samayn lahayn. War iyagaa inoo baahan, horta hurdada ka toos. Gaalo ayagaa kuu baahan. Geothermiga Jabuuti maxay u xanibayaan? Waray ninkii aan geothermiga ii samaynayn ha iska taga haddii la yidhaha, wallahi degdegay ku wada samaynaya shirkadda. 100 shirkadooday keenayaan degdeg ku samaysa, oo pourcentage ayaa kula xisaabtamaysaa, weliba kii adiga dan kugu jirta ayaa qaadanaysaa. Waraa warshadda ma ku dhisaysaa 10% ayaad odhan doontaa ilaa heerkaas ay gaaraan. Qaar kalaa ku odhan doona annagaa shan ku dhisayna. Warshad degdeg baa loo samayn wallah, oo koraanka siinaysa ilaa Boorsaciid, ilaa koonfurta Africa, ilaa galbeedka, ilaa bartamaha Africa siinaysa. Xagaagii waa la joogaa, degdeg way ka gaarsiin lahaa, bil gudaheeda ku samayn lahaa wax loogu talagalay sanad ama 2 sannadood. Sidaasi lamida koonfur shidaal baa yaalla, dahab baa yaalla, beeraa yaalla, oo xoolaa yaalla, bad baa taalla, kalluunkii ugu wanaagsanaa baa yaalla koonfurta Soomaaliya. Waryaa intaasoo tan oo kalluun baan ku siinaya, iminkaba way bililiqaystaan.
Soomaalida garan, ayagaa inoo baahan, annaga uma baahani ayaga. Iminka Swan ninka la yidhaahdo qaska u ka wada Soomaaliya, kulliba waa la arkaa, dadkao dhan waa arkaan, dunidu waa aragtaa, laakiin kan dunida ma rabnee, dhallinyaradeenna aqoonta le inay aragtaan doonayaa, ee indhaha si fiican ugu arkaan. Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar, Allah raxma, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ayuu ahaa. Ingiriis kolkuu sidaa u eegay, u fiiriyey, mar hadduu siiyey dhulkanagii, Kenyaati gacanta u geliyey, adigana socuu yidhi, orod ka tag, maxaa nagaa ka qabanaysaa annaga dhulkeena hadda Kenya igu dhiibaysaa, orod iminkadan yar ka bax. Dhaqso uga baxay dalka. Sidaas lamid ah xataa dowladdii militariga ahayd Waddani bay ahayd, oo dalka in la burburiyo ma ogoleen, oo dalkeena qarannimadeena in lagu cayaarana ma ogoleen. 77-dii waxa dhacay waa la ogyahay. Ruushkii iska kaaya dhigayay saaxiib inaynu nahay, Xabashidii u hiiliyey, 24 saac uga bax baa la yidhi dalka, 24 saac, 24 heures, 24 hours kaga bax baa la yidhi waddanka, dhaqso. Kabahooda ayagoo gacnaha ku sitay ordeen. Kuwaana sidaa baa la doonayaa, sidii kii hore loo galay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay ee la odhan jiray, ee la dhihi jiray persona non grata. Iminka kan baa ah persona non grata weeyaan. Ingiriisba inta lagu soo dirayo waa persona non grata, waa qof aanan loo baahnin, dooni mayno. Kulliba dhallinyaradan waa igu ra'yey, ma rabno annaga waxa na burburinaya, ma rabno federalismka noocan ah ee qabiilka ku dhisan. Ayagaa keenay, ayagaa u yeedhiyey dowladihii kumeel gaarka ahaa. Baddeenna in la qaato ayagaa ka dambeeyey, nimankan badda saxiixa degdegta ku bixiyey ayagaa soo tashkiiliyey, ayagaa ka dambeeyey in qabiilba qabiilka kale laga horjeediyo. Weli ayagaa ka dambeeya. Koonfur ebidkood ma noqonayaan dowlad bay yidhaahdaan. Waa kaa, waa annagii idiin sheegnay. Maxaa soo socda kolkaa? Maxmiyad. Maxmiyaddii ugu horreysay waxay ahayd 1950-kii ilaa iyo 60-kii ee gobonimada gaarsiinaysay. Maxmiyad labaad baa jirtay, ma garan kartaa? Maxmiyadda labaad waxay ahayd 1995-kii. Burburkii intii lagu dhex jiray yaa layna saaray maxmiyad. Maxay ahayd? Yaa loo dhiibay? IGAD baa laynoo dhiibay 1995-kii ilaa iyo 2020-ka ayaa loogu talagalay. Waa tii Xabashida nagu dhex meermeereysan jirtay, ninkii la odhan jiray Gabre ee Tigreyga ahaa. Waxay yeeriyaan mooye wax kale laguma socon jirin. Baraarugu toos. Aan u soo laabana marka magaalooyinkan aasmay. Dixda weyn ee la yidhaahdo ku taalla buurtan Randa Jabuuti, dalka Jabuuti ah, dixdaas magaalo aada u qadiimsan ayaa ku aasan. Waa halka Ofir ay ku tilmaamaan, magaaladii la odhan jiray Ofir ee Balqiisa ku aasneyd. Sidaas lamid ah Mabla, buurahan tixan Obokh ilaa iyo Tajura tixan, sidaas si lamida taariikh ballaaran baa taalla. Laakiin Randa taariikhdaa mooye maxaa kaloo yaalla? Nimcooyin fara badan baa yaalla. Waxay la mid tahay buurihii Ceergaabo, nimcooyinkii yiilay qaar la mid ah ayaa yaalla. Macdan qaali ah baa taalla oo aan dunida dhanba oolin. Maxaa ciidamadan Faransiiska ee dix walba isdhex dejiyey? Maxaad moodeysaa tababaradooda inay wataan? Maad moodeysaa? Aa, ma wataan tababaradooda. Macdantii baartaan. Halkan koonfurtaba waxaa yimid niman la yidhaahdo Maraykan baa yimaadeen, waana ka way marin kari waayeen, way dhammayn waayeen, alaana way buuxdaa. Sidaas lamida Rande iyo Mabla ayay ku dhex meeraystaan. Training baa samaynaynaa bay ku leeyihiin. Training sida waxayna u xadi lahaayeen, waa kaa, wax kale maaha.
Toos hurdow, toos dhallinyaroy, toos, aqoontii la soo bax. Dalkan nimcooyin badan baa yaalla. Intaasa ku keenaynaa hordhici sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.